Labadii dayuuradoodna waad soo rideen, sida hadalka aad soo saarteen Isniinta aad ku sheegteen.
Labadii dayuuradoodba midna Burco lafteeda lagu soo riday, tii kalena muxuu ahay dhaawaceedu wuxuu tegey Hargeysa ku dhacay.
Ciidamada Soomaalida qiyaastii imisaa ka dhimatay oo dagaalkaasaad kaga disheen Burco?
Tirooyinkaasi tiro anagoo dhan iminka intaasaa la dilay run ahaantii ma ay jirto. Waase jirtaa, dagaal baa meesha ka dhacay. Ciidamadoodu waxay u qaybsameen saddex nooc: wax isdhiibay, wax la saftay muxuu ahayey ciidamada dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed, iyo wax farxaray.
Ciidamadiinii imisaa ka dhimatay?
Ciidamada iyada waxaa ka dhintay lix, 17na dhaawac bay noqotay.
Waxay ka koobnayd guutadani 360 askari oo soo dhammaystay tababar kooban oo saraakiishii SNM ay ku siiyeen gudaha Itoobiya iyo taliyayaashoodii oo uu hogaaminayay Mujaahid Lixle oo ahaa taliyaha ciidanka, iyo saraakiil kale uu ka mid yahay Mujaahid Faarax Siciid Sugulle Ifiso oo ahaa taliyihii sahanka guutada, iyo weliba macallimiintii tababaraysay. Waxay ahaayeen kuwo diyaar u ah inay dhintaan ama dhiciyaan dhulkooda. Yoolka halgankooduna waxa uu ahaa xoraynta shacabka dilka, dhaca, kufsiga, caburinta iyo barakicinta joogtada ah lagu hayay. Maalin ka hor dagaalkii qadhaadhaay ee Burcaduurey, Mujaahid Lixle oo ahaa korneyl yaqaanay taatikooyinka dagaalku waxa uu ka warhayey in dushooda lasoo dhoobay kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada dowladda. Waxa uuna diray sahan ka warbixiya cududa ciidanka cadowga.
Isla 16-ka Oktoobar 3dii galabnimo waxaa ii yeedhay taliyihii ciidanka yagaa, Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Wuxuu igu yihi: "Waxaad dirtaan koox sahana, minana u dhiiba, bal Qoorbuulale iyo jiidaha inaga soo horjeeda ha soo mareen, xaaladooda wax ku soo kordheen." Waxaanu qaybinay 24 mujaahid. Anigu markaa sahankan ku magacaabaa waan raacayba. Waxa kaloo i raacay ninaanu aad saaxiib u ahayn oo 17-ka Oktoobar Lixle la dhintay oo la odhan jiray Xaamid Ibraahim Yaasiin, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye, dugsigana aanu macallimiinta ka wada ahayn. Fiidkii waxaanu soo gaarnay meeshii la odhan jiray Qoorbuulale. Waxaanu ugu nimi wixii aanu ku ogeyn iyo wax aan laga sheekayn karin oo u dhoweyn, oo ciidan aad iyo aada uga awood badan, uga laxaad badan, aada u ballaaran ayaanu meeshii ugu nimi. Waa goorfiida. Waxaanu teergaraynay markaa sidii aanu u xaqiijin lahayn awoodda ciidankan iyo hadafka uu leeyahay. Waa habeen gudcura, gidiga habeenkii oo dhan ciidamada badan oo dhul badan laysaga keenay bay ahaayeen. Dabeedna ciidamadan meesha degana laysugu keenayna waa ciidamo jiido badan laysaga keenay. Ciidan walba waanu dul fadhiisanaa, waxaanu dhegaysanaa waxay ku wada hadlayaan xaaladoodii. Ilaa iyo 4tii habeennimo waxay nagu qaadatay inaanu ciidankii dhinac walba uga wareegno, marba laba ciidan kala dhex fadhiisano, xaaladii meesha iyo awoodda ciidanka meesha yimi aanu ogaano. Wixii informationkii markaan siiyey, geedkii yaraa uu deganaa ayaan anigu iska hoos.